Horta maanta dadka meesha jooga intaan isaga u galay, keligii baa face mask watay. Hargab baa laga baqay.
Laftiisu wuu dhigay markuu hadlayay, markii uu kor fuulay wuu dhigay. Wuxuu yidhi
Ma maska siyaasadeed buu ahaa?
Maska siyaasadeed baa habaan u malay sawirku inuuna nimanka ku qabanin buu rabaa iyuu ka baqayaan malayn. Wuxuu yidhi waxaa isugu yimid buu yidhi odayaashii dhaqanka ee Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaynaa buu yidhi, haddaan siyaasiyiin nahay waanu kulannay, waan is aragnay, waxbana waanu ku heshiin weynay, waan idiin caddaynayaa buu yidhi.
Saas oo cad.
Haa, wax Alla wax aanu dhaqankiioo ku heshiinay ma jiro, waanuna heshiin kari weynay, inaanaan heshiinin baanunu ku heshiinay.
Dhaqankii.
Maadaama dhaqanku marjica loo noqdo uu yahay, inta dowladnimada ah aan haysanana dhaqan keenay, ha kala tegina idinkoon siyaasaddan meel ku ogaanin oon waddanka xaaladiisa meel ku ogaanin, ha kala tegina.
Idinkoon Marka culayskiiba odayaashii u xambaariyey.
Culayskiiba odayaashu u xambaariyey, xogtii ugu dambeysay ee waddankana, maadaamuu yahay mucaaradka hogaamiyahooda ugu weyn,
madaxtooyada labada waddanka,
madaxtooyada labaad ee waddanka uu yahay, mulkiilaha labaad ee waddanka uu yahay, wuxuu xogta ugu weyn ninka keli ah ee ku hadli kara uu yahay ee mucaarad. Wuxuu yidhi anoo afka saaxiibaday ku hadlaya buu yidhi, weliba muunan keligii dhihin, afka saaxiibaday anoo ku hadlaya, waxaan idinka codsanaynaa odayaashii dhaqankow, ilaa ood hawsha waddanka meel ku ogaataan inaydaan waddankan ka noqonin.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka dhacday munaasabad nooceedu uu dhif iyo naadir yahay oo ay isugu yimideen dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan, deegaano kala duwan iyo dalal kala duwanna ka yimid. Dadkaas Soomaaliyeed waxay ka qeyb galeen munaasabad lagu caleemo saarayey ugaaska beesha Murursade oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaasina waxaa kasoo qeyb galay madax kala duwan oo dhinaca dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba madax dhinaca siyaasadda ah. Arrintaasaan eegi doonaa. Hambalya ayaana leenahay ugaas Cabdirasaaq oo madashaasi maanta dabcan lagu caleemo saaray ama lagu boqoray ayaan u hambalyeynaynaa. Intaa markaan ka gudubno, dadka kasoo qeyb galay hadallo kala duwan oo qaarkood siyaasad yihiin ayay isku dhaafsadeen, balse barnaamijyo kala duwan baan kaga hadli doonaa oo qodobkan keliya kuma eegi doone. Qodobkan waxaynu marka ugu horeysa bal ku eegi doonaa dadkii goobta ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dabcan soo gebagabeeyey kulankaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii goobtaasi ka hadlay, war muxuu ahaa ruuxii hadlay ugu horreeyey?
Shariif Sheekh Axmed. Shariif baan hadda gees ka dhignaa soo.
Haddaba dadkii goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka mudane Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynaha hadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka hadlay madax kala duwan iyo markaasi oo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo dhaqankaba. Madaxweyne Shariif fariin ayuu halkaasi ka diray, fariintaasaan eegi doonaa iyo si guud munaasabadan dadka kasoo qayb galay iyo sida ay ahayd ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan baa ila jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doona. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Si guud madasha marka la qiimeeyo maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan ugaas Cabdisaaq waxaan leeyahay hambalyo. Waa ugaas dhalinyaro ah, beel weyn oo beelaha Hawiye curad u ah, Karanle u ah ugaas, walow Murursade isagu lafta Murursade u yahay.
Karana curada mise Murursada curada?
Karanle waa wiil uu Murursade waa wiil uu Karanle dhalay.
Waa sax.
Saasay marka Karanle iyo Murursada waa curad ku wada noqonayaan, walow dood jirta ay jirto oo khilaafkeeda inaan hadda doodaha qaar baa waxay yidhahdaan jilaa curad ah, laakiin sida caamka ee hadda la yaqaano ama Karanle ha dhaco ama ha waxaysmee, Karanle curada baa la dhahaa, ama Imi ha joogo ama Baabili ha joogo ama Muqdishoba ha joogo iyo Dayniile. Ugaaskaa da'da yar ee beelaha curadka u ah, munaasabadiisa diyaargarowgeeda waxay joogtay muddo ku dhow sanad mise sanad ka badan yay socotay qabanqaabada munaasabadda.
Oo ugaaskii moodan yahay.
Ugaaskii moodan yahay. Xaflad noocan ku dhow baa Nairobi lagu qabtay oo qabanqaabada xafladan uun ah waayii hore oon arkay oo aan u malaynaya 25 inay ahayd dhexdeedii.
Munaasabadani waxay ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee Muqdisho ka dhacda ee shanta Soomaaliyeed ee isticmaarku qaybqaybiyey ergooyin iyo dhaqan ka socda ay isugu yimaadaan, sida ay madaxdii joogtay oo dhan sheegeen, iyada oo dadkii noocaas ahaa ee yimid nin walba uu fariintiisa uga faa'iidaysanayana wuu xusayay. Munaasabadu waxay ahayd markii ay bilaabmeen ergada imaatinkeedu uu iyadana bilowday roobkii iyo raxmaddii Ilaahay oo Muqdisho iyo deegaanadeedu aad u qaboobeen lagana sheegayo maanta.
Guddoomiyihiina fashilisay.
Haa. Mungaabna fashilisay. Dadkii noocaas ahaa marka aad bay rayn rayn iyo khudbado iyo maxaan ku dhahayay duco la isugu waxaynayay. Ugaaskii waa hadlay meesha laga doortay ee lagu caleema saaray, wuxuu yidhi goob aad saarteen fudud, laakiin mas'uuliyadda ka sarre ka dambaysaay aad bay u culus tahay. Waxaan dareemayaa buuri inaad mara yaroo fudud isaarteen, laakiin wax kaloo ka weyn oo culays haddana uu ka dambeeyo.
Uu ka dambeeyo.
Magacan iyo mansabkan iyo waxan oo shacni ah anigu ma shaqaysaninoo waan yarahay buuri, da'dayda waad aragtaan, laakiin waxaa ii shaqeeyey buuri waalidiintay iyo aabbayaashay, inaan iyagana sumcadoodii iyo raadkoodii wanaajiyo oon sii waxeeyo yaa dhici karta buu yidhi. Heerka ay gaadhsiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u bixiyey Mideeye, magacii uu ka bedelay, wuxuu yidhi Ugaas Cabdisaaq, Ugaas Mideeye aan waxayn, waayo midnimada uu ka waxaysmay waqooyi baa laga yimid Somaliland, Jabuuti baa laga yimid, Soomaali Galbeed baa laga yimid, NFD iyo Nairobi baa laga tegey, koonfur dacaladeeda ama Geda ha ahaato ama Jubbooyinka ha ahaato ama meel kasta ha ahaatee yaa laga kala yimid.
Yaa laga kala yimi.
Dadka meeshaa joogayna dadkii waxay ahaayeen labeentii ummadda, siyaasiyiintii mucaarad iyo muxaafid way yimideen. Waa madasha isu keenta Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud Oo isdhowraya oon joog isu dhigi karin, Khayre iyo Xamse, roob loo dhex Roob loo dhex taagan, Mahad Salaad iyo waxay isku kursi ku fadhiisisay iyo Fahad Yaasiin oo saa isu dhowray.
Oo is dhowraya. Haye, oo ismaxday. Fahad Yaasiin. Haye.
Cajiib baa ka dhacday, yacnii shabeel iyo ari bay meel ku wada xaraysay munaasabadaasi.
Haye. Haye.
Munaasabadan aad uga yaaba weeyaanoo aniga lafteyda hadday sidan u weynaanayso aad maan uga maqnaadeen, waan tegi lahaa.
Haye. Inaad tagtay.
Inaan tagay ahayd.
Cumar baa taadu de.
Haye, waxaan u tegi waayey
Haye.
Haddaan isleeyahay Xasan iyo gooshaas waxaa isugu iman Shariif iyo Fahad iyo Mahad iyo kurtigood ma tageen, laakiin waxaan islahaa un haddaad meesha tagto qoladan Xasan aad isdhagax tuurtaan cunaha kugu dheg
Haye. Haye. Haye.
iska kaalalminayaan ma islahaa.
Haye.
Haddaan isleeyahay la iskama kaalalminayo oo nimankaasi way nabad gelayaan, anna waan tegi lahaa, waan nabad geli lahay.
Haye.
Laakiin waxay ahayd munaasabad aad iyo aad u waxaysan. Waxaan rabaa marka bal inaan u dhaadhaco kolkaan tilmaantaa guud ee munaasabadda ka baxo.
Way Tilmaanta markaan nimaadno, dadkii meesha ka hadlay sida weyn dee kama wada gayoon karno. Dhowr qof oo dhinaca siyaasadda wax ka yidhi baan jeclay inaan soo qaadano. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa meesha ka hadlay. Muxuu yidhi?
Shariif Sheekh Axmed kolkii hadalka la siiyeyba inta uunan furfuranin, iftitaax baa jira moogta, iftitaaxii intuuna samaynin yaa hadal gubayay oo fariin ahaa u jeediyey, oo fariinta ugu cuslayd baa hayada meesha laga jeediyey, taa siyaasadda waddanku meeshay marayso ku xaqiiqsan karto. Inta aanan laakiin Shariif u gelin, dhowr ruuxoo aan rabo muuqaalka Shariif inaan ku darno xogtooda aan rabaa inaan usii galo. Cabdi Xaashi ninkii la odhan jiray waayahan wuu maqnaa. Maalin buu gobay tiriyey, xagga iyo galbeedkan isaga jahaysan, anigu quustay, waxbuu yidhi fara badan. Intii dastuurka laisla gelgelanaya, dibadda la iskula kufayey, ee kolba derbi laisla xaysmeeyey, ee Siinaay laisla jiidhayey, ee barakaco uu socday oo dhan wuu maqnaa. Meel alla meel marar xataa waan baafinay oo xaguu aaday waan nidhi.
Soo kii dastuurka wax ka saxiixay ag taagnaa.
Mu una Mu una hadlaynin.
Halkaa maalin buu soo baxay.
Maalinta uu hadlay ee uu yidhi anigu Qarankaygii dumayna, quustii uu quustay uu mikrofon iyo isaga isugu dambeysay.
Qarankaygu dumay.
Ninkii markaan saa ku weynay baafinay marar fara badan, maantu haddana soo noqday oo xafladdan Mideeye yaan ku dhex aragnay.
Haye.
Hadal aad iyo aad siyaasad ahaan macno weyn u leh yuu ku hadlay Cabdi Xaashi.
Haye.
Wuxuu yidhi waan xanuunsaday oo waan bukay. Gobayuu tirtiriyey horta sarbeeb ah, geel la kala dhacay iyo meel la isugu soo booday iyo mag la isa siiyey iyo Waxbaa gubaya oo waxbaa soo gufaacaya.
Haye. Waxbaa gubaye. Haye.
Wixiibuu marka dhaqan ku maldahaya.
Haye.
Geel la kala dhacay, beele isku duulay, kala adkaaday, mag la kala qaatay, wixii oo dhan waxaa siyaasadda Muqdisho ka jirta yuu ku dabaqayaa. Wuxuu yidhi marka anigu xanuun Aad baanu xanuunsaday, xanuun baan ku maqnaa buu yidhi.
Waan u maqnaa.
Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya fikirkaygaan ka hadli, idaacadahan soo fadhiisan, shirarkaan iman, waxaan caddaynayaa mowqifkayga siyaasadeed.
Intaasuu yidhi.
Intaasuu yidhi. Intaasoo micno weyn u leh fagaaraha siyaasadda.
Maadaama maanta ayna ahayn buu weliba raaciyey madashani tii siyaasadda.
Tii siyaasadda mehe, intaa yar baan ku xadayaa buu leeyahay. Waxaa ta kale xusid mudan, nin walba wuxuu ka cudur daaranaya waa niman aad loo soo kabeeyey, dadka waa la soo kabeeyey. Kama hadli kartid siyaasad baa la yidhi moogta. Ruux walba marka dubbihii lagu soo dhuftay yuu in yar ka sibqanaya. Wuxuu ka horreysiinayaa ruuxu markuu hadlayo, madashani madal dhaqan weeye, madal siyaasadeed ma aha, siyaasad in lagaga hadlo ma aha. Kullu makaanin lahu maqaal, meel kasta waxaa loogu talagalay hadalkeeda iyo wixigeeda.
Waxeeda.
Intaa ka bacdi buu ruux odhan marka in yar buu xadaya marka.
Hay. Uu yartu baraacaya.
Uu yartuu baraacaya. Intii oo kaluu sameeyey. Madashu madal dhaqan weeye, ducay inaga mudan tahay.
Okay, Cabdi Xaashi waan fahnay. Haye, yaa ku xigay?
Cabdi Xashoon kataa yidhi. Xasan Yare isna waa hadlay.
Haye, Xasan Yar laakiin madashaa ma hayn baan
Xasan Yare madasha ma ahayn, laakiin isagana hadal wuxuu yidhi layskuma diidana buu yidhi. Yani ereygaa wuxuu ahaa ereyga aadka loo hadal qaaday, layskuma diidana buu yidhi in teendhadii la tago.
Teendhada.
Teendhadii doorashada Afisyooni.
Intee Xamse diiday?
Tii Xamse diiday, Xamsena ma diidi karo, Xasanna ma diidi karo, khilaafnaba kama taagna buu. Wax khilaafa oo ka taagan in teendhadaa la tago maba jiro buu.
Muxuu khilaaf ka tahay marka la isku hayaa?
Sidii doorashadu u dhici lahayd, kombyuutarkii Chinaha laga keenay ee uu sheegay Cabdow yaa meesha la geynayaa baan u malin codadka lagu tirin.
Haye.
Dadka qaarna wax kale leeyihin, xildhibaano la gadanaya iyo waxba qaabkaa unbaa laga doodayaaye. Teendhadii in la tago waaba la wada rabaa, ee teendhada lafteeda la isku musuqayaa. Ereygaa Xasan Yare uu yidhi wuxuu ka hor imaanayaa dhammaan khudbadihii siyaasiyiinta kala jeediyeen, ama Shariif ha jeediyo, ama Rooble ha jeediyo, ama cid kale ha jeediso.
Waa ka wada hor imanaya.
Waa ka wada hor imanaya.
Haye.
Shariif quusta uu jeediyey iyo Xasan iftiinkaa uu bixiyey ee ah
Laiskuma diidana teendhadii.
Teendhadii layskuma diidana ma islaha, aad bay u kala fog yihiin.
Waaya, Xasan Yarna wuxuu yidhi teendhada in la iskuma diidanay, farsamooyin kalaa la isku hayaa.
Farsamooyin kalaa la isku hayaa.
Waaya, u imow Shariif.
Shariif wuxuu yidhi madashani madal siyaasadeed ma aha.
Horta maanta dadka meesha jooga intaan isaga u galay, keligii baa face maski watay. Meel gabooda ka baxay.
Laftiisu wuu dhigay markuu hadlayay,
Haye.
markii uu kor fuulay wuu dhigay. Wuxuu yidhi
Ma maska siyaasadeed buu ahaa.
Maska siyaasadeed baa habaan u malay sawirku inuuna nimanka ku qabanin buu rabaa iyuu ka baqayaan malayn. Wuxuu yidhi waxaa isugu yimid buu yidhi odayaashii dhaqanka ee Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaynaa buu yidhi, haddaan siyaasiyiin nahay waanu kulannay, waan is aragnay, waxbana waanu ku heshiin weynay, waan idiin caddaynayaa buu yidhi.
Saas oo cad.
Haa, wax alla wax aanu dhaqankii oo ku heshiinay ma jiro, waanuna heshiin kari weynay, inaanaan heshiinin baanunu ku heshiinay.
Dhaqankii oo
Maadaama dhaqanku marjica loo noqdo uu yahay, inta dowladnimada ah aan haysanana dhaqan keenay, ha kala tegina idinkoon siyaasaddan meel ku ogaanin, oon waddanka xaaladiisa meel ku ogaanin, ha kala tegina.
idinkoon arrintaa meel. Marka culayskiiba odayaashii u xambaariyey.
Culayskiiba odayaashu u xambaariyey xogtii ugu dambeysay ee waddankana, maadaamuu yahay mucaaradka hogaamiyahooda ugu weyn,
Madaxtooyada labada waddanka.
madaxtooyada labaad ee waddanka uu yahay, mulkiilaha labaad ee waddanka uu yahay, wuxuu xogta ugu weyn ninka keli ah ee ku hadli kara uu yahay ee mucaarad. Wuxuu yidhi anoo afka saaxiibaday ku hadlaya buu weliba muunan keligii dhihin, afka saaxiibaday anoo ku hadlaya, waxaan idinka codsanaynaa odayaashii dhaqankow, ilaa ood hawsha waddanka meel ku ogaataan inaydaan waddankan ka noqonin, ila nin Jigjigu ka yimid, nin Heblu ka yimid, beelihii Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa joogaan meesha, idinkoo oon siyaasaddii waddanka meel ku ogaanin inaydaan kala tegin baan idinka codsan buu yidhi.
Way.
Xilligaa kadib buu marka u sii galay hambalyadiisii iyo qorshayaashiisii kale.
Waxyaabihiisii kale. Maxaa laga fahmi karaa hadalkaas marka?
Sheekh Shariif waxaa laga fahmi karaa quusta uu waddankii joogo iyo dagaal sokeeye in qarka loo saaran yahay,
Iyo in maalmo la tirsanayo.
iyo in maalmo la tirsanayo, maalmaha la tirsanayana waxa ka dambeeya uu hog madow yahay oo wax lagu socon karaa uuna ahayn.
Marka kuwan intayna kala tegin inay wax qabtaan.
Wuu waayeelnimo hadlay, wuu caaqilnimo hadlay, wuu waalidnimo hadlay, wuu siyaasinimo hadlay, wuu la dhex jecel hadlay Sheekh Shariif.
Waay.
Wuxuu ka digay waxa uu arko xumidiisa. Wuxuu fashiliyey sirtii ugu weyneyd ee nin siyaasi uu fashilin lahaa, sirtii ugu weyneyd.
Muxuu arkaayo wadankii madaxweynihii baa meeshan jooga oo munaasabadda ag fadhiya oo waatan mucaarad iyo muxaafid ba lasu yimid.
Madaxweynaha fadhiyaay waa madaxweyne ay 19 maalin u harsan tahay.
14.
19. Shan xun baa ku beeray ee garan maayo.
19 ba.
Bil bil igaga badan ba waay.
Hay hay.
Sanadun bay wax yar luudaysaa.
Waxa soo kordhayaa ban jira haddii baa dhibaato caddahay.
Sanadun bay luudaysaa uun oo bal aniga bishaas inaan horta wixii ka dambeeya is aragnaan rabay.
Hay.
Wuxuu yidhi 19 maalmood madaxweynihiisi waa harsan tahay, wax doorasho meel lagu ogyahay ma jirto, saamileydii wax ay heshiis ku tahay ma jirto, saamileyda siyaasadda.
Okay, waay, madaxweyne Shariif dabcan waa hogaamiyaha mucaaradka, gurigiisuna hadda sida muuqata madaxtooyadii labaad ee waddanka. Markaan sidaa leenahay ma aha inaanu dee kelmad sharci darraa iska leenahay, waddanku madaxtooyuu leeyahay waa sax, laakiin marka la qiimeeyo mashquulkeeda iyo sida loogu shirayo iyo shaqooyinka siyaasadeed iyo sida loogu qulqulayo iyo kulamada ay martigelisay maalmihii ugu dambeeyey, waxay u muuqanaysaa meel madaxtooyadii aan waxba ka dhicin.
Laakiin mashquulkeeda iyo shaqooyinka siyaasadeed ay hayso.
Marka inta aanan madaxweyne Xasan iyo gabagabada u imanin, madaxweynihii hore ee dalka ama madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo Muqdisho miyuu ka maqan yahay? Munaasabadda ma ka soo qayb galay? Dabcan qoraal soo qoray ugaas ugu hambalyeynaya waa arkay, laakiin kuma arag munaasabadda.
Farmaajo isba meelahani meelihiisii maaha, meelahani meelihiisii maaha.
Ya.
Xafladaha noocan iyo waxaan ma aragtay.
Maxaad ula jeedaa?
Farmaajo waa nin reer galbeeda, waa nin Amerikaana.
Haye.
Waxaa u dhaami lahayd isaga
E.
safiirka waddanka Heblaayo oo gabadhiisa dhalasho u sameeyey xafladeeda oo uu ka qayb galaa lagu casuuma u dhaami lahayd.
E. E. E.
Happy birthday-ga safiir hebel yaa u dhaami lahaa inuu xafladda heerkaa iyo heerkaa leh ama uu ka soo dhex muuqdo ama uu ka hadlo ama uu ka qayb galo.
Ruuxan kama qayb galanaya. E. E. Maya, waxaa tidahdaa inay shacabka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, dad shacab oo aan siyaasad shaqo ku lahayn.
Haa, shacab shacabaan siyaasad shaqo ku lahayn iyadana wuu ka soo dhex muuqan karaa, waa shaqooyinkiisa, waa nin shacbi ah.
Aha.
Inkastoo kol walba xaaladda amnigu iyo ninxitaanku
Mhm. Mm. Iska caadi taas.
hayo haddana hogaaminayo oo nin naxnaxayaay in badan inuu shacab dhex ordin yaa laga yaabaa.
Ah. Mm. Mm.
Laakiin garoon kubad lagu ciyaaraya iyo xaflad yaroo nin ajnabi qabsanaya iyo yaa uga macno weyn xafladan dhaqanka ah, waayo culturekani culturekiisii ma ah, dhaqankiisii ma ah.
Mm.
Inuu populationku meel u badan yahay arko iska hambalya waa laga yaabaa.
Waxaa dhaqankiisa lagama hadlaye, madaxweynuhu waa madaxweynihii sagaalaad, hadduu kii maaragtay ka horreeyeyna joogay.
Nin siyaasi ah oo saameyn leh oo aan maanta hadalkiisa la soo qaadanin ma jiro, oo aan hadlin hadlin ma jiro.
Ah, ah. Waddanka uu ka maqan yahay miya?
Ma ogin maqnaansho wuu joogo, joogid baan ku ognaa.
Ah.
Laakiin maalinta uu damco inuu waraysi bixiyo unbaa la arkaaye, maalin kasta nin la arka ma aha
Mm. Hadda waraysi kulul buu bixiyey, uu soo socdaa.
oo aan weli la soo daynina.
Ha, maalmahan la soo daynaya.
Waa sax, waraysiga gurkiisa loogu tegay mooyaane, nin madala taga, nin madalaha ka hadla, nin dhaqanka iyo waxa ku milan,
Eh. Adu waa nin is ilaaliya, aada isu dhowr dhowr, macnaha inuu meelahaas iyo ka soo muuqdo.
waa nin baqbaqaya.
Aad baad mahadsantahay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku soo gabagabay munaasabadda?
Xasan Sheekh Maxamuud aad buu isu ilaaliyey, aad buu isu ilaaliyey. Cabsi iyo waxay ahayd garan mahaye iyo in la dhaariyo kitaab la soo mariyey, in nootaayo laga qoray.
Waa hortiisa la fadhiyey dee. Dad badan baa soo dhowraya soo
Maya, eda dadkan unbu ka dhexli jiray masaajidda tagaa ninkan iyo goobaha ciidiye.
war waa inuu og yahay oo taageersan intaas.
Nootaayo in laga soo saxeexay, qoraal in laga soo saxeexay iyo in ninka waxbaa jiray.
Dad uu og yahay inay tuug u yaqaanaan hor fadhiyey. Hay, uu iskontaroolay.
Control lama dhihi karayn. Ugaaskiibuu ku mashquulay, dhaqankiibuu ku mashquulay, midnimadiibuu ku mashquulay, Soomaalidu inayna xad kale lahayn buu ku fogaaday, shanta Soomaaliyeed inay midaysan tahay buu ku fogaaday, xadadka u dhexdhexeeya dadkaasi inaynan waxba ka jirin buu yuu iyadana dul istaagay. Marka
Adu siyaasadda waa ka gashay.
aad ba uga galgashay meelaha ugu yar dhowaan isleeyahay odayaasha dhaqankuu yar iyo yar beer la xawsaday iyo sida ay maxaan ku dhahay iyagu gacanta ugu hayaan masiirka ummaddan.
Hay. Hay. Hay.
Marka Xasan maalin uu ka dhowrsoonaa qowlkiisu uu ka koobnaa ma jirin, ma jirin.
Hay. Hadal maanta yidhi faar kuma noqonayne.
May, hadal hore oo hore kumaanta lagama daba keenaya.
Aad baad mahadsantahay inta.
Khudbadda keli ee badbaaday tan maanta ujeediyey baa.
Waa tan maanta ujeeda. Aad buu mahadsan yahay. Intaan ku soo gabagabayno qodobkan, intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.